Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Seelayahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, sax? Gudahana meel daryeel waaye. Xilliga laysdaryeelayo lagama maarmo in wax nafaqala la cuno iyo waxa u xilato ood nafaqo ugu xilato lagama maarmo. Soo dhawaada. Marka gabdhaha lagu yiraahdo waa kuu dhammaatay, albaabkaas waa kaa xirmay, qaarkoodna ay da fiican weli u hiilinaydo, sanado u hiilinayaan, gabdhuhu waxay qaadaan confuse, qaaraaba qaracmaba ku shoogo, like maxay tahay waxa aan wax laga qaban karin, like aaway dawo, like aawa daryeel, aaway isbeddel. Arrinkaas waa arrin hadda korna waa kasoo hadlay, I mean time aan xisaab lahayn. Waa arrin adiga lagaa rabo inaa isbedeshid, adiga isnafaqaysid, adiga xisaabtantid. Haddaad adiga howl qabsato oo weliba howshaada la xisaabiyo, qoraalkeeda, baaristeeda, barashada leveladaada, nafaqeynta, howlqabadka, jimicsiga, wixii si banaanka lagugu qabanayo, sida haddaad meel tagto ood ballan dhigato ood howl laguu soo qabto, haddaad dukaanka tagtood adeeg soo gurato, haddaad online tagtood adeeg badan ka samaysato, haddii aad waqtiga ku xisaabtanto naftaada ay u baahan tahay, like waxa haddi kadib adi aad raadsanaydo ama waxa aad ku daraydo daryeelkaaga ama aad ka jaraydo, like sometimes waa wax laga jaraayo, like waxaan kuu fiicnayn iska dhaaf, timekaaga qiyaas, u kala aqool daryeeladaada oo dhan, wax badanaa qadka ka bixi doona, sax? Marka iyadoonaba wax lagaa bedelin bay dhaqaatiirta waxay dhahaan waxba lagama qaban karo, waayo qiyaastii baad adigu waxaad tahay da-da tan hadduu leveladaadii saan yihiin, hadda kadibna ma soo wadid, wax isma bedeli kartid, waayo farxaddii baa la rabaa, waana free, okay? Wadwadkii, gacan ku haynta, dhaqdhaqadii, quruxdii iyo hanaankii la rabaa, farxaddii iyo waxaa la rabaa kalsoonidii. Farxadda qeybna waa faraxoo hadda ha kaa muuqato, qeybna waa kalsooni ku laaglaagso, qayb waa aqooloo dhaqaalahaagii aqool rabo, qayb waa aqooloo wixii kuu fiican oo daryeel oo dhan ha iska baqiilina doono waaye, qayb waa aqooloo da-daada ku xisaabtan waaye, ilaa da-dan ma taagnaanaysa maaha. Xaaji Macow, waxaa laga yaabaa oo dadka qaarna nasiib u leeyihiin inay gadaal dambe ilmo badan ka dhalaan. Ogow, asiga iyadaa u dhalaydo, caloosha ugu qaadaydo. Inkastoo asigaba wixiisa ay muhiim yihiin, annagu waxeena waa annagiyaa qaadeyno, annagiyaa walaceyno, xaamiloobeyno, dhalayno, naasiinayno, haddana howl badanaa lagaa rabaa korinta ilmaha ah. Marka energyga adiga lagaa rabo asiga lagama rabo. Inta adiga uu kuu labalaaban yahay howlqabad, asiga saasku maaha, waayo hadda haddaad ma tagtood walactee, haddana mar kalaa ma tagay, haddana mar kalaa ma tagay. Ballamahaba waa aragtay, aabbaha lama xaadiriyo, lama baaro, iskaan lama mariyo haddayna necessary ahayn. Haddii adiga lagugu arko xanuun, gabadhii uur leh oo wixiina ay yihiin wax ilmihii saameyn karo, waa laga yaabaa in asna keen la yidhaah si loo baaro, lagaga daweeyo, ilaa dad isku xoraatiin ama isku friye Ilaahay isku baneeyo. Laakiin haddii adiga intaa dhakhtar la xiriirto, uur aad tahay, wax dhibana lagugu arag, dan asiga inuu iska kaa wehelinayo, ku ag fadhiya maahane, kula socdo maahane, hadduu xataa hal mar kuu raacin maternity checkingkaaga, cidna ma dhahaysa ilmihii aabo, ilmaha calooshkoodii aabood keen. Okay, adiga le waa muhiimadda, adiga waay. Ma caafimaad qabtaa? Ma nabad qabtaa? Nafaqada jirkaada ku jirta waa see? Ilmuhu ma kugu koraa? Caafimaad ma ku koraa? It's all about you. Haddii la dhalaayo oo ilmihii adduunka kusoo biiraayo, jirkaagii jirkiisa jirkoo kasoo dhex baxaa jirkaaga adaa tabarti lagaa rabaa, adiga u maraysid nolol iyo geeri. Aabbaha ilmo diyaarsan oo uur hooyo kusoo koraa dhabta loo saaraa, layidhaha wiil baa ku dhashay, gabraha ku dhalatay.
Adigana xanuunka u maraysa inaa kici weydaa laga yaabaa, inay luguhu ku bararaana laga yaabaa, ina dhibaato oo dhan in loo maro iyo inaan loo marinba way dhici kartaa. Marka hala sii diyaargaroobo. Waxaa idiin dhahaa wax kale maaha, inaa hadhow ka bixi kartid. Marka adigoonaba uur la gaarin, haddii meel dhexe lagugu ciirsado ka waran, oo caadadii ku ciirsanayso, oo gaxaanta daciifa ku ciirsanayso, oo hormoonka isdaba marsan ku ciirsanayso, haddiiba iyadoonba babyba la gaarin dan adduunyo ay ku ciirsanayso, soo waa inaad daryeel walba u fiican oo dhoojinta fertilitygaaga aada listiga ku darsataa, noloshaada ka mid dhigtaa, qada, quraacasho, wax allaala waxaa cuneyda ee lagu dari kara ku darsataa, barataa, ula fixilataa, hadhowna aad u gadataa. Maaha inaad ku qasban tahay, aad adeeg walba u gadataa caafimaadkaaga iyo caafimaadka ilmaha mustaqbalka aad dhali doontid. Adeegyada qaar waa adeegyada xataa haddaadan dhiig caada kugu dhicin kaa caawinayo inaad dib u caadooto. Ugxaantaada hadday daciiftahay, Ilaahay idinkiisa kaa caawinayo inay ugxaanta kuu korto. Hormoonkaaga hadduu isdaba marsan yahay, Ilaahay idinkiisa kaa caawin doono inuu hormoonka kuu dheelitirnaado. Marka intaan ilmo la dhalin isku diyaarintooda, I mean trying to conceive, baa ka horeyso, ama uurkii qaad inaad caafimaad haysataa ka horeyso. Okay, su-aalaha qaarkood ay gabdhaha ay weydiinayaan waa: "Habar yar, sidee suurtagal ku tahay gabar ugxaanteeda daciif tahay inay ilmo dhasho?" Okay, aan fahano, aan barano maxaa ugxaanta daciif ka dhigay. Dabcan wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Ko iyadoo cuntadii tahay cuno nafaqa laho, qudaaro iyo waxa adiga fiican ay tahay, baa siyaado lagu sii daraa si aa u hesho support siyaada ah. Okay, waa culays adiga ku saarnaa oo lagaa qaaday amarka Ilaahay. Waa micno aadan fahansanayn oo laguu biyaaniyey. Wax walba markay easy yihiin waa aragta saa u qaban karta, sooma? Hadda yaa ku baraa si dhar loo dhaqo, ama khasaalad ku guro ama gacanta ku dhaq, cuno si loo kariyo, guri si loo hagaajiyo, korkaaga sida loo hagaajiyo? Wax badanoo waxaa jiro easy noo ah. Ilaahay baa noo qadaray, Ilaahay baa noo sahlay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin maareyntooda waa easy, sax? Fertility journeygana waa saas. Haddaad micnaha fahanto, daryeelka adoo helo oo gacanta ku dhigo, kadibna bilaabo oo cuno oo cabo oo noloshaada ku dabaqo, basaa kaa xigto. Howlgalka uu adeega ku kabaayo oo meesha lagaa rabay uu ku geynayana, adeegyo badanoo isku tegay oo midba qayb aan naftaada ku dabaqday ayaa ku geyn doono. Okay, marka ha ka quusanin. Haddaanba hadda ahay daciif, then hadhowta maxaan seen ku helaa? Horta wax walbood heli doonto waa wax Ilaahay u yaallo waaye, annaga waxba kama dhigi karno. Waayo haddaad Ilaahay aaminsan tahay oo Ilaahay inuu wax bixiyo aaminsan tahay, wax walba Ilaah may biyo cadna ahaadaane, Ilaahow dawo iigu dar, bas waa adi waxa lagaa rabo inaad Ilaahay aaminto. Taaseed wixii wanaag la marka waa ku darso, haddii kadib ku darso. Okay, wixii kuu daranna waa ka daa. Hadda ani kuuma tilmaami lahayn qaabkaan cunada u karsano, waayo qaabkaan cunada u karsano iyo qaabkaan u dallacno iyo waxaan ku dardarno, wax badanoo waxaa jiro aan jirka caafimaad kusoo kordhinaynin, laakiin markaa cunaydo macaan waa. Taasi waa taa. Midda xigto, waxaa loo baahan yahay wax oo isku jir ah. Okay, variety. Haddaad tidhaahdid saladkan iskugu roonaana oo keliya, dee salad kaligiis waxba kuuma qabanayo. Marka isku dar aa loo baahan yahay, weliba haddii jirka already lagu soo eedeeyey inuu ku jirto simxadda dibudhaca, sida hormoonkii oo daciif qaarkiis yahay, qaarkiis kacsan yahay, ama caadadii oo wareer ku jiro, ama da'dii oo socoto. Ilaa da'da maba celi karno, waa time is not stuck for you, timeka ma kuu taagnaanayo. Marka adigii oo micnihii fahmay, see lagu gaaraa? Gacmo wadajir ee geedku goyn karaantii Soomaaliyeed waaye, wadajir. Marka nafaqa badan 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 ayaa la rabaa inaad lifestylekaada ka mid dhigto. Marka markay kuu soo gashaba la deg doono, la deg doono, gurigana wuu iska buuxsami doonaa, laakiin adigana ogow zib. Okay, cidnaha uga faalloonin adeegyadaada, barar leh aqoontaada adiga leh baro. Haddii kale waxaa imaan kara waxyaabaha loo yaqaano caajiska, culeysyada, Nerveska xataa adoo aqriyay oo aqoon ahaan fahmi, af Carabi ku aqri, af Ingiriis ku aqri, luuqadaha kaloo Yurubiyaanka taqaaniin ku aqriya, still maxay ku dhacday? Waxa aqoonu leedahay ee kuu wanaagsan haddana inaadan haleelin, waayo negative thinking waa jiraa, inaan wax laguu quuri karaynin, wax walba culayskaa saaran yahay way dhici kartaa. Laakiin markaad barashadaada iyo ku dhaqaaq, Ilaahayna tala saara ay kuu tahay, laga yaabee Ilaahayna ha kaaga yeela inaad succeed noqoto ama success aad ku noqoto muraadkaaga ama guushaada aad gaarto. So yes, waqti see, wixii kuu fiicanna ku dar, laakiin u mar aqoonta. Mar walba aqri adeega waxtarkiisa intaadan ku dhufsanooda ku dhaqaaqinin linkiga. Linkiga waxaa ka horeeya aqoontaada. So wixii kuu fiican oo dhan, weliba wixii fertilityga u fiican, xariiqin gaduudana hoosidii kaga soo marina, saa ugu xilato, ku dhaqaaq. Wixii caadada u fiican dhag, wixii ugxaantaada u fiican dhag. Waa lagu soo xariiqa, adigu fiirsa leh calankaaga, adeegii xariiqan, linkigaaga ku dhufsee, ku dhaqaaq. Kabacdina waxa waaye halkaa ka jaanqaad. Markaa aragtid adduunyada inay dadka wax badan oo nafaqale ay cunaan, saasayna la lafadaalin ama ciyow la hormoon baabi'in ama la qurux daroobin, ciyow u gaboobin, then waa fahmi doontaa halkii aad taalay iyo halka dabiibkaaga iyo dantaada ay ku geysay. Okay, qof walba siduu iskugu roonaado ayaa dushiisa ay ka muuqataa. Okay, so waa kaa caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Adeeg kasto idiin fiicanna ku dara, ya ku dar waayo, ku dar, ka jar maaha, waa ku dar. Soo dhawaada, welcome. Marka su-aalaha gabdhaha qabo, habreere ugxaan daciifa sidee loo kobcin karaa? U noqo maahmaahdii ahayd, qof walba wuxuu cuno ayuu Ilaahay idankiisa ama cabo ayuu ciidamiyaa. Gadaal marka ma loo noqonayo, hore le loo soconaa. Okay, caafimaadna Allaha keena, dhiigii dhimirka nabad ku raaco. Meeshaa meel dhiirigelin waa, gudahana meel nafaqa barasho waaye. Soo dhawaada, welcome. He aadaa idiin salaamaya, gud lagaa idin lehay. Salaamu calaykum.